Way badanaa waxaan aragnaa siyaasiyiin magacyale oo dowlad kasta kusoo noqda. Sanad walba jiil dhalinyaraabaa soo baxo, jaamacadaha kasoo baxa. Jiilkaasi waxay hab deegaamaysan u daba fadhiyaan raggaa siyaasiyiinta ee magacyada leh dowlad walba xilka ka qabanaya. Marka ma la odhan karaa dhalinyaradii iyaga laftigoodii hankoodii hoos ayuu dhacay, maadaama sanad walba aad arkaysid in siyaasadda platformyada maca siyaasadda iyo masraxyada aanay isbedelin siyaasiyiinta, oo dhalinyaradii 40 jiradii, 30 jiradu ay ka daba sheekeynayaan shakhsiyaad 50kii sano ugu dambeeyey xilal hayo?
Dhaqaalihiisu hoos u dhacay, isla markaana barnaamijka uu sii shaqayn kari waayey. Taasiba qeyb bay ka noqonaysa in dhalinyarada laga mashquuliyo qabyaaladii iyo maaragtay siyaasadii ay sidaa xun maaragtay loo adeegsanayay, amba siyaasiga khaldan oo dhalinyarada sida khaldan u adeegsanayay.
Ma oran karnaa shaqla-aanta ku dhacday dhalinyaradu wuxuu kor u qaaday sicirka qabyaaladda? Iminka doorashooyinkii dhowaa Somaliland ka dhacay, inta ugu badan ee loolanka ugu badan ee lagu jiray loolan siyaasadeed oo weliba qabyaaladaysan ayuu ahaa runtii, oo dadku xifaaltanka ay ku wadeen. Ma la odhan karaa marka dhalinyaradii markii ay waayeen doorkii shaqada waxa ay u bedeleen in qabyaalad iyo reero ay ka sheekeeyaan?
Ayaa odhanaya reerkayga maxada haysaaro, markaasay siyaasigii xumaadii dabada gelinayaan. Taasaa la odhan karaa waxyaabaha curyaamiye weeyaan. Iyo sidoo kale dhalinyaradiiyo dee markii ay fursado fiifiicanoo burburo dalkii ka waayeen, goobaha fadhi kudirirka iyo dee maqaaxiyaha, waxaa hubaala oo shaki la-aana inay qabyaaladda iyo welibana maaragtay dhinacyo kale oo insecurity-gaba ay maaragtay qayb ka noqon karaan. Tusaale ahaan, haddii aad aragto imaka maxkamadaha oo kale, haddii jeer nambarka ugu badan ee maxkamadaha dacwadaha socda waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi waxay u badan yihiin waa dhalinyaro la jahayn waayey.
Odayaal, kula wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysa waa Sumi TV. Waxaa halkan waraysi gaara kaga qaadaynaa Maxamed Cabdirashiid oo hore u ahaa ergeygii arrimaha dhalinyarada ee Midowga Afrika ee Qaramada Midoobey ee Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddana arrintaas si weyn ugula shaqeynayay. Maxamed, markii hore soo dhawow. Somaliland doorasha ka dhacday, isbeddel muddo la sugayay ayaa dhacay, madaxweyne cusubna waa doortay. Isbeddelkani saameyn intee leeg buu dhalinyarada Somaliland ku yeelanaya?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan kaaga mahad celinaya adiga telefishinkaaga marti sharafka aad ii fadhiseen. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, Somaliland waa runa doorashaa ka dhacday muddo 7 sana la sugayey, oo si kale haddii loo dhigana qolooyinka mucaaridkuna in badan ka foolinaya sidii doorashadaasi ay u dhici lahayd. Marka alxamdulilah, Somaliland doorasho wanaagsan baa u dhacday 13-kii November oo si nabada u dhacday. Doorashooyinkaasoo ahaa kuwa isku sidkan, isla markaana nabadgelyo ku bilaabmay, nabadgelyo ku dhammaaday. Markii natiijadii commission ku dhawaaqeenna, allahuma salli calaa Maxamed, ay musharaxiintii madaxweyneyaasha iyo sidoo kale asxaabtii mucaaradka iyo ururadiiba ay maaragtay aqbaleen doorashadii natiijadii kasoo baxday commissionka. Doorashadaasi waxay ka muhiim ugu tahay amba maxaa ratay ay faa'iido u leedahay gaar ahaan dhalinyarada. Sidaynu ogsoonnahay, dhalinyaradu waa nambarka ugu badan Somaliland maxaa ahayday codeeya. Si kale haddii la eego, dhalinyaradu waxa weeyaan waa awoodda iyo dhaxalka uu qaranka Somaliland leeyahay. Marka waxaa ugu jira dhalinyarada in maxaa ahayday shaqo abuur badan ay ka helaan dee xukuumadda hadda la doortay, allahuma salli calaa Maxamed, in dhalinyaradu ay sidoo kalena ay fursado ka helaan dowladda maaragtay imaka dhismaysa. Oo sidaad ka warqabtid, imaka xisbi muxaafidka ku guuleystay amba musharaxa madaxweyne ee loo doortay dalkan iyo ku-xigeenkiisu waxay ku howleeyihiin siday usoo dhisi lahaayeen xukuumaddii 5ta sano ee soo socota dalka iyo dadkaba u shaqayn lahayd. Marka halkaana dhalinyarada fursad baa ugu jirto inay kasoo muuqdaan bay diyaar u yihiin maxaa ahayday xukuumadda cusub, maxaa ahayday siday ula shaqayn lahaayeen. Shaqo abuur baa ugu jirta. Waxaan xusi karaayoo kale barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani ee imaka muxaafidka talada dalka ku guuleystay. Waxa uu sheegay in haddii maaragtay ay xukuumaddooda marka ay soo dhisaan inay dalka ka fulin doonaan warshado iyo maalgashiyo kala duwan, kuwaasoo shaqo abuur u noqonaya dhalinyarada Somaliland. Marka waa fursadaha ay ka dhexli doonaan doorashada dhalinyarada Somaliland.
Ma oran karnaa shaqla-aanta ku dhacday dhalinyaradu wuxuu kor u qaaday sicirka qabyaaladda? Iminka doorashooyinkii dhowaa Somaliland ka dhacay, inta ugu badan ee loolanka ugu badan ee lagu jiray loolan siyaasadeed oo weliba qabyaaladaysan ayuu ahaa runtii, oo dadku xifaaltanka ay ku wadeen. Ma la odhan karaa marka dhalinyaradii markii ay waayeen doorkii shaqada waxa ay u bedeleen in qabyaalad iyo reero ay ka sheekeeyaan?
Cabdiraxmaanow, horta way isku soo xidhmi karaanoo sidaad ka warqabtid dhalinyaradu mar hadday yihiin nambarka intaa leega Somaliland ugu badan, haddii la jihayn waayo oo amba shaqo abuur loo sameyn waayo ambaba lagu jihayn waayo dhinacyo kala duwan oo maanta ay dhalinyaradu u baahan yihiin, waxaa hubaala oo shaki la-aana inay qabyaaladda iyo welibana maaragtay dhinacyo kale oo insecurity-gaba ay maaragtay qayb ka noqon karaan. Tusaale ahaan, haddii aad aragto imaka maxkamadaha oo kale, haddii jeer nambarka ugu badan ee maxkamadaha dacwadaha socda waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasi waxay u badan yihiin waa dhalinyaro la jihayn waayey ambaba laga faa'iidaysan waayey maxay cududoodii iyo muruqoodii. Waayo dhalinyaro haddii la jiheeyo, qaarkood shaqo abuur loo sameeyo, qaarkood barnaamijyo iyo waxbarasho iyo dibadejin loo sameeyo oo dhinacyo kala duwan lagu jiheeyo, waxaa yaraanaya in dhalinyarada xitaa qabyaaladda ay qayb ka noqoto oo ay ku milmaan siyaasadii iyo xisbiyadii iyo wixii. Marka waxa la odhan karo qayb bay ka noqonaysaa maxay ahayd taasi. Inkastoo dowladdii hore ee imaka ay samaysay mashruucii shaqo abuurka dhalinyarada, maadaama la odhan karo dhalinyaradii xukuumaddii hore tagtay waxay samaysay barnaamijkii shaqo abuurka dhalinyarada ee shaqo qaran, walow 3 sano ka bacdi aanu programkaasi sii hirgelin arrimo dhaqaale aawadeed oo dalkii maaragtay dhaqaalihiisa hoos u dhacay, isla markaana barnaamijkii uu sii shaqayn kari waayey. Taasiba qayb bay ka noqonaysa in dhalinyarada laga mashquuliyo qabyaaladii iyo maaragtay siyaasadii ay sidaa xun maaragtay loo adeegsanayay, amba siyaasiga khaldan oo dhalinyarada sida khaldan u adeegsanayay. Marka haddii dhalinyaradan, allahuma salli calaa Maxamed, la jiheeyo, waxaan odhan karaa qabyaaladii way ka leexanayaan oo jahayn loo sameeyo.
Waay, badanaa waxaan aragnaa siyaasiyiin magacyale oo dowlad kasta kusoo noqda. Sanad walba jiil dhalinyaraabaa soo baxo, jaamacadaha ka soo baxa. Jiilkaasi waxay hab deegaamaysan u daba fadhiyaan raggaa siyaasiyiinta ee magacyada leh dowlad walba xilka ka qabanaya. Marka ma la odhan karaa dhalinyaradii iyaga laftigoodii hankoodii hoos ayuu dhacay, maadaama sanad walba aad arkaysid in siyaasadda platformyada maca siyaasadda iyo masraxyada aanay isbedelin siyaasiyiinta, oo dhalinyaradii 40 jiradii, 30 jiradu ay ka daba sheekeynayaan shakhsiyaad 50kii sano ugu dambeeyey xilal hayo?
Waa run, waa muhiim, waan fikirkaa waan qabaa. Sidaynu ognahay oo aan amba hore uga dhawaajiyey, dhalinyarada aqoon-yahanka ee maanta dee saad ogtahay dalkeenna meelo kala duwan baa jaamacadihii dhalinyaradu kasoo qalin jabinayaan, goboladii Somaliland ee kala duwanaa, dibadii bay kasoo baxayaan dhalinyarada reer Somaliland, jaamacado kala duwan oo dibadaa bay kasoo baxayaan. Marka waxay dhalinyaradu in iyagu jaangooyaanba cidda ma garanaysaa siyaasadda in iyaga loo daba fadhiistaa bay ahayd oo hoggaanka dalka iyo maaragtay horumarka dalka loo daba fadhiisto. Laakiin waxaa odhan karaa doorkaasi iyagu dhalinyaradiiba ka gaabiyeenoo dhalinyarada waxaa loo baahdaa maalinta codayntan unbaa loo baahdaa, inta ka dambeysa waxa weeyaan dhalinyarada. Markaa si ay dhalinyaradu iyagu awooddoodii waa inay aaminaan, waa inay aqoontoodii aaminaan, waa inay kartidoodii aaminaan. Markaase iyagu ay noqonayaan cidda jaangoynaysa maaragtay siyaasadda oo iyagu ay ugu horeeyaan ay mudan yihiin. Waayo maanta hadday dhalinyaradu ay hoggaanka dalka iyo institutionada iyo doorka dowladnimada ay qayb ka noqdaan, dhalinyarada aqoon-yahanka ee kala duwan ee dalka dibaddiisa iyo gudahaba kasoo baxaya faa'iido weyn bay dalka u ahaan lahayd. Marka taas waan qabaa, dhalinyaradu marka hore weyn iyagu aaminaan inay dalkan qayb ka noqon karaan.
Waayo Maxamedow, waxyaabahaas leedi way curyaamisay in horumar ay sameeyaan dhalinyaradu xukuumaddii hore way sameysay as leedahay, mid iyo laba haddii aad noo taabatay.
Dhalinyarada horta waxaa la odhan karaa, allahuma salli calaa Maxamed, dee qabyaaladaasaa ka mid a inay iyagoo dhalinyaradii iyagoo initiative la iman karaya, musharaxiintii dalka ugu sarreeyey iyagoo hab aqoonaysan dee kula kulmi karaya, oo tusaale ahaan sameynaya madalo aqoonaysan oo deedna musharaxyadii madaxweyneyaasha soo casuumaya, odhanaya: "Dhalinyaradii maxaad u haysaa? Istaraatiijiyad noocee dalka ku hogaaminaysaa? Haddii lagu doorto maxaad dhalinyarada u qabanaysaa?"
Ayay odhanayaan haddana "Reerkayga maxaad haysaa?"
Ayay odhanaya "Reerkayga maxaad haysaanoo?" Markaasay siyaasigii xumaadii dabada gelinayaan. Taasaa la odhan karaa waxyaabaha curyaamiye weeyaan. Iyo sidoo kale dhalinyaradiiyo dee markii ay fursado fiifiicanoo burburo dalkii ka waayeen, goobaha fadhi kudirirka iyo dee maqaaxiyaha kaga sheekeynaya waxaan iyaga dan u ahayn oo ma garanaysa horumar badan iyaga u keenin. Waxyaabahaasaa la odhan karaa waa caqabada ay ka dhexleen.
Waay, caqabadahan hadda tirada badan ee yaalla xukuumaddan cusub maxaad is leedahay way ka qaban kartaa?
Horta xukuumaddan imika cusub waxa weeyaan waa xukuumaddii Somaliland aqlabiyadda ugu badan ee codka Jamhuuriyadda Somaliland heshay, 64% iyo 63 labadaa mid ba ahayd.
Ayuu helay musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo ku-xigeenkiisa oo matalaya xisbi xaakimka Wadani. Wax badan baa halkaa nambarka codaynta waxaad ka arkaysaa in dhalinyarada Somaliland amba guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka filayaan rajo fiican musharaxan iyo xisbiga la doortay, hadday noqoto dhanka amniga, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka jihaynta dhalinyarada iyo shaqo abuurkooda, hadday noqoto dhanka aqoonsiga. Marka waxyaabo badan baa laga filan karaa oo codka uu helay xisbiga iyo musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen waxaa weeyaan in shaqo badan laga sugayo xukuumadda cusub oo ay shacabka Somaliland ay rajo fiican qabaan.
Waaye, ugu dambeyntii, Maxamed Cabdirashiid, fariinta ugu dambeysa dhalinyaradu diraysaa maxay tahay?
Dhalinyarada waxaan u dirayaa horta marka hore inay dhalinyaradu iyagu is aaminaan oo kartidooda iyo potentialka awoodda iyaga gudahooda ku jirta inay aaminaan, aqoonta ay barteen ee jaamacadaha kasoo barteen ay aaminaan, oo iyagu marka hore la yimaadaan hal abuur, ganacsiyo, barnaamijyo oo ay qeyb kaga noqon karaan horumarinta dalka. Kuwa aragtida siyaasadeed leh amba doonaya inay xukuumadda qeyb ka noqdaanna in ay platformyada laga soo geliya ay qeyb ka noqdaan. Kuwa doonaya in xukuumadda maanta ay kasoo muuqdaan inay iyaguna ay yidhaahdaan: war marka loo eego aqoontan baranay, marka loo eego khibradda aanu leenahay, shaqooyinkan aanu doonayno, waxaan u qalanaa inaanu dalkayaga u shaqayno oo dadkayaga u shaqayno. Marka iyaguna ay soo gudbistaan barnaamijyadooda ay xukuumadda cusub ee maanta dhalatay ay kula shaqaynayaan, waayo waa meel iyaguna ay kasoo bixi karaan oo aqoontooda marka loo eego oo backgroundkooda ay ka dhisi karaan, sidoo kalena dalkooda iyo dadkooda ay ugu shaqayn karayaan. Marka dhalinyarada fariintan u diraya waxa weeyaan: waar waddanku way naga badan yahay. Somaliland markaad eegto lixda gobol inta la degan yahay iyo inta aan la deganayn, dhulka inta aan la deganayn baa badan. Dhaqaalaha marka la eegayo khayraadka Somaliland waa khayraad, hadday noqoto bad iyo beriba waxaan leenahay khayraad badan, laakiin marka la eego scope-ka dhaqaalaha wadamada saboolka baynu ku jirnaa ee marka loo eegayo dunida saddexaad iyo maaragtay wadamada maaragtay dunida saddexaad ee hadda soo koraya. Welibana Somaliland dee waxa usii dheer inaan ahayn dal aqoonsi leh oo dhaqaale iyo caawimaad ka hesha beesha caalamka. Marka iyagoo caqabadahaasi ay jiraan, haddana waxaa la odhan karaa marka loo eego khayraadka inuu fiican yahay. Bal haddaba noqda dadkii iyagu qeyb ka noqon lahaa, soo saari lahaa khayraadka Somaliland, iibgeyn lahaa dunida, maaragtay ka iibgeyn lahaa nabadda Somaliland ka jirta. Sida Cabdiraxmaan og tahay, Somaliland dee doorashadii ka dhacday 13-kii November waxay soo jeedatay dhammaan indhaha adduunkay soo jeedatay. Waxa weeyaan wadan Afrika maanta ku yaala oo gaar ahaan geeska ku yaala oo intaasoo doorasho qabtay oo codkaas inta in lagu kala badiyey oo haddana qaybihii tartamayay ay soo dhaweeyeen natiijadii commissionka, waa wax lala yaabo oo maaragtay mucjiso ku noqotay adduunka. Marka inagoo haysana nabadda iyo dimuqraadiyadda hana qaaday, dhalinyarada Somaliland waxaan odhan lahaa in ay dalkooda wax la qabsadaan, dadkooda wax la qabsadaan, maaragtay gacmahana isqabsadaan oo ay ka faa'iidaystaan fursadda maanta taala Somaliland.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu idil waraysi gaaran halka kaga qaadanay Ambassador Maxamed Cabdirashiid oo kaga hadlaynay arrimaha dhalinyarada iyo dowladdan cusub waxa ay dhalinyarada u qaban karto. Waraysiga mid lama inta kulmi doono, waxaad leenahay saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.